Maayarka degmada Gabiley ayaa dhalinyarta ciyaaraha ee degmada Arabsiyo ugu deeqay diraysyo ay ku ciyaaraan kubadda cagta iyo weliba koobab caalami ah oo ay ku tartamaan kooxaha kubadda cagta ee ka dhisan degmada Arabsiyo. Diraysyadanu maayarka degmada Gabiley ugu deeqay ayaa ka koobnaa 21 dirays oo ay ku kala ciyaari doonaan 21 kooxood oo ka jira degmada Arabsiyo. Xafladan lagu guddoonsiinaya deeqdan dirayska ayaa waxaa kasoo qayb galay oday dhaqameedka degmada Arabsiyo, guddoomiyaha iyo xogayaha degmadaasi, guddoomiyaha ciyaaraha degmada Arabsiyo, xildhibaan Nimco Bucul oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley, kana mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee laga soo doortay degmadaasi Arabsiyo, iyo weliba isuduwaha wasaaradda ciyaaraha u jooga gobolka Gabiley, maayarka degmada Gabiley iyo dhalintii la guddoonsiinayay dirayska iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Waxaana ugu horreyn madasha hadalla ka soo jeediyey odayaasha degmada Arabsiyo, guddoomiyaha degmada Arabsiyo iyo xogayaha fulinta degmadaasi, iyo weliba guddoomiyaha ciyaaraha degmada Arabsiyo oo dhammaantood maayarka degmada Gabiley uga mahadnaqay dirayskan ugu deeqay dhalinta reer Arabsiyo, iyagoo tilmaamay inay tani dhiirigelin u tahay dhalinta kana baajinayso tahriibta iyo mukhaadaraadka.
Talabaad, maayirka oo ah xildhibaanadii aynu ka soo dooranay gobolkeena Gabiley, ana ah iminka maayirkii gobolka Gabiley, maanta shalay toole ballanqaad inoo fidiyey markii xiisadii yarayd ee biyo la-aantii ay ka dhacday, gurmadka badan lasoo wada galay. Ballanqaadkii uu fidiyey shalay toole oo ku dhawaaqay, maantana degtoodiyo durtaba ay halkan ina hor taallo. Horta mahadnaq, mahadda labaad isaga ayaa iska leh. Aada iyo aad baynaynu u siinaynaa mahadda, waayo wuxuu gutay ballankii uu qaaday, wuu oofiyey.
Sida lainoogu soo laga wada dhawaajiyeyna, marka koowaad horta dee siday tahay baa Ilaahay baa mahadda leh. Mar labaadkana, man lam yushkir innaasa lam yaxmidillah buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qofka aan qofka bini aadanka ama mahadsanid ku odhan wixii wanaagsan ugu taro, Ilaahayna u mahadnaqo. Mar labaadka waxaa mahadda aan u celinayaa Maayar Shucayb. Waxaan ugu celinaynaa tan keliya maaha, dadaalka faraha badan leh iyo ogaanshaha uu og yahay degmooyinka kale ee gobolka aan ee ka baxsan degmada uu joogo, oo ay kow ka tahay Arabsiyo. Tanun maaha, howlo badan baa jira. Waad ogtihiin dooxaasi siduu uga qayb qaato marka uu roob da-aba inuu cagafta soo diro, aadna ugu dhaga nugul yahay. Waa ogtihiin sportska inaan maanta kow ahayn, deeqdani ay tahay weliba tii saddexaad aan filayo. Markii koowaad koobkii iyo alaabtii loo soo dhiibay Nimco, markii labaad xog hayuhu 22 darees inoo keenay, markii saddexaad ay maanta 21 darees ay marayso. Ogaansho fara badan baa jira oo aynaan ku haynin maaragtay rag badan oo ka horreeya ama rag badan oo waaweynaa.
21 kooxood dareyskood buu inoo wadaa mayrku. Shalay buu idiin ballan qaaday, maantana wuu idiin sidaa. Marka waxaan idiin sheegayaa dhalinyarta reer Arabsooda ciyaartoyga ah, kow, inaad abaal u haysaan Shucayb, maayirka degmada Gabiley. Shalay buu ballan qaaday, maantana wuu idin hor taallaa. Waa kow, waana hormoodka amba maayirka gobolka Gabiley. Isagoon baa inoo maayira lasoo doortay, xildhibaanaduna ay daba joogaan. Marka inaan u mahadnaqnaa fiican.
Sidoo kale isuduwaha ciyaaraha gobolka Gabiley Siciid Salebaan Muumin ayaa isna sheegay in degmada Arabsiyo lagala shaqayn doono dhinaca kobcinta dhalinyarada.
Anaa kule waxaan ahay studio wasaaradda gobolka. Horta waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqanaa dowladda hoose Gabiley oo horkacaya maayarku. Waa waajibaad saarnaa oo waajibaad dastuuriya oo gutay. Marka la eego dhalinyarnimada, intaasoo maayar baa soo maray degmadood ka war haysaan. Waa dhalinyartan isagaa inoo soo dhow oo qofka dhalinyartu way iskaga soo dhow yihiin kuwan kale, maadaama uu dhalinyar yahay wuu soo dhawaanaya, waa dareemaya. Ciyaartooy buu ahaa, isagoo aan xildhibaan hayn buu tartanada Gabiley ka qaban jiray. Kolley horta sportska iyo waxqabadkiisa waa shaksi kolley firfircoon oo aada ugu canamaalay. Hadda waxay nala joogtay xildhibaankii aad kasoo doorteen Nimco, oo iyaduba in badan howlahan kala soo waday. Mar hore iyadii Cabdicasiis koob kale inay keeneen rabadaantii alaabana, mar badanna dee wixii cabasho ee xagga sportska ka timaada ay soo gudbiso.
Sidoo kale xildhibaan Nimco Bucul oo ka tirsan golaha deegaanka Gabiley lagana soo doortay degmadaasi Arabsiyo ayaa sheegtay in maayarka degmada Gabiley uu kaga duwan yahay maayaradii ka horreeyey horumarka uu ku tallaabsaday.
Salaamka bacdi, horta Ilaahay baa mahadle. Mahadda labaad waxa weeyaan maanta Ilaahay inoo suuro geliyey in maayarka idin yimid shalay. Sidaan warkuu igu soo gaadhay, degmada Arabsiyo oo kacsan, dhalinyartii oo kacsan oo biyo xaalad mudaharaad ka kacay. Maayarku wuu idin soo dhexgalay, wuu idin qaboojiyey, codsi baad u dhiibateen, codsigiinii buu aqbalay, uu idin soo gaarsiiyey wuxuu shalay idinku baaqay. Maayaradii ka horreeyay Arabsiyo gobolka Gabiley maamulayay Arabsiyay kasoo jeedeen. Maayarkan haddaba wuxuu kaga duwan yahay waa maayarka maanta xaaladda Arabsiyo og ee waxaan anagu xildhibaanadiisii oo la tagnana la berber taagan, hooyo hiila ah oo idinkoo shacbiga iyo dhalinyartii ah markuu idin soo dhex istaago idin yidhaa maxaad sabanaysaa, idinla berber taagan. Annaguna waxaan maanta idin isagaanu ku codsanay inu idinka socono mar kasta noo hirgeliyo weeyaan. Mahadda labaadna isagaa leh.
Ugu dambeyntii maayarka degmada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse oo madasha hadalla ka soo jeediyey ayaa sheegay inay ka go'an tahay in mar kasta la dhiirigeliyo dhalinyarada, isagoo kula dardaarmay inay ka foojignaadaan arqalada uu leeyahay tahriibtu.
Waxaan horta idinka mahad celinayaa sidii fiicnayd ee qiimaha lahayd ee shalay kelmaddii aan idin idhi aada u maqasheen, aad ii sharafteen, ee markii aynu wada hadallay baahidiina dhegaystay. Labadii qodob ee ugu muhiimsanaa ad igala hadashan ay ahayd dhinaca isboortiga iyo biyaha magaalada oo crisis ka taagnaa. Labadaa qodob markii ana ballanqaadka aan idiin sameeyey sidaad wax walba dhulka u dhigteen aynu isku dhegaysanay, waa ta keentay inaan soo dedejiyo wixii aan idiin ballan qaaday. Marka koowaad horta taastaan idinka mahad celinaya oo idin leeyahay waad ku mahadsantihiin. Waxaan laameyda maaragtay gaadhiga uga degay een idinku soo wacdayna waxay ahayd anoo kalsoonidiina qaba, afka dhalinyartana idinkula hadlaya. Marka qodobkaa marka ugu horeysa horta waan idinka mahad celinaya. Mar labaadka Arabsiyo runtii dhulbeereed iyo biyaha hodanku ah, arrintii biyaha inaga dhammaatay, mana filayo in wax dambe kasoo noqonayaan oo xalka aynu ka gaadhnay baa runtii xal muhiima ahaa oo aan ahayn muxuu aha wax soo noqnoqonaya u eeg. Ilaahayna kama baryo inay arrinta biyaha wax ka soo noqdaan.
Waa Jacfar Cawle Hereri, shabakada wararka ee Gabiley News, degmada Arabsiyo.